أجلك أنشأنا حرفا ورسمنا خير الغايات، وكتبنا لحنا صداحا في شعر حف برحمات. وكتاب الله، وكتاب الله.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشباب والتحديات. Malaha kelmadda malaha iminka shabaabka soo hadalqaadkeedaaba ka carar ah. Kelmad waxaa iska jira zamanku intuu bedelay. Iminka haddii hareeraha lasoo hadal qaadaba la yidhahdo war maxay meesha ku haya. Marka waa waxaynu ka hadlaynaa waa kelmaddii af carabiga ahayd ya ayaynu ka hadlaynaa, shaba yashiibu iyo taxadiyaat, waa dhallinyarada iyo taxadiyaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan kownka Ilaahay markuu abuurayey qawaaniin buu u dhigay, qawaaniin natural ah oo qaari waa qawaaniin physics ah oo cid allaale ciddii physicska dhigatay way baran doontaa. Waa formula aan isbedelin 1000 sano ka hor, 2000 oo sano ka hor, 1 milyan oo sano ka hor qawaaniin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay. Qawaaniin waxaa jirta nawaamiis ama mustalaxa Qur'aanku isticmaalo la yidhahdo assunan, sunan mujtamacaati ah. Mid waa kuwa physicska ahee cadceeddaa soo baxaysa, cadceeddaa dhacaysa, iyo haddii Eebu kuu roon yahay qaabka kownku u nool yahay iyo inta dayaxee adduunka iyo maareeyaasha adduunka o dhan maxay tolay ku jira iyo qawaanintaasoo dhan. Wax allaala wixii astronomy dhigtoo dhan baa maxay too raadiya. Waa qawaanin thaabita laa tatagayar. Saddexdii qaanuun ugu horreeyey odaygii Isxaaq Newton uu dhigay, secondary-ga aad ku dhigataan, Isxaaq Newton kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad oo hayta solidka ee fadhida. Kadibna odaygii Einstein ee Yahuudiga ahaabaa bedelay oo isaguna maxay tole soo saaray annisbiya, qaanuunka physicska ee cusub ee nisbiga ee hadhow nuclearka lagu soo saarahayo. Maantana meelo kalaaba maxay tole la maraya aada u durugsan oo maskaxda bini aadamku markay ka sheekaynayaan aad dhegaysanayso aad is leedahay war adduunkaba amay rogaanba, adduunkaba amay rogaan. Maanta meesha ay aqoontii iyo aqoontii physicsku maanta meesha ay maxay tole ay marayso waa qawaaniin. Halkaa uma socdo, laakiin waxaan u socdaa qawaaniinta ijtimaaciga ah ee bulshada ah. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim waa qaanuun aan isbedelayn ilaa yowm iddiin, qawaaniin kowni ah maxay tole waxa weeyaan. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd, qiro kale waxay tiri walowlaa difaacu llahi annaasa. Waa qaanuun kowni oo Ilaahay bulshada subxaanahu wa tacaala uu ugu bandhigay. Bulsho caqiide iyo xoole isla heshay oon dawarsanaynin, aan dawarsanaynin, dad iimaankoodu toosay, cibaadadoodii hagaagsanaatay, xoolana maxay tole helayoo xoolahaa diintii ay aaminsanaayeen ku fulinayaa. Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala Allahu lakum fiiha qiyaama. Qaanuun kowni ah inuu maalku iyo hantidu iyo xooluhu lafdhabar nolol maalmeedka inuu maxay tole ka yahay. Xilli xilliyada ka mida oo taariikhda Islaamku ay sii daciifaysay ayaa afkaartayna soo gashay baa waxaa ka mid ahaa Islaamka xoolaha halala dagaalamo, adduunka halala dagaalamo, adduunku waxa weeyaan waa cadow. Saasoo kale ummad iyadiibaa wada shahiido dhibic aan haysanin. Imigoo kale waa marka aan dad xoolihii adduunka haysto oo Khaliijkoo kale markaan iminka aan tagtaan oo kale wax walba ay haystaan, daara dhaadheer ay degan yihiin, ayaad waxaad leedihiin maxay toolay waman araada alaakhirata taraka ziinata dunya, kuwaas laka ula kacaysa kuwaas war bal aayara. Laakiin afartan madmadoobe halkan fadhiya gabba aan haynin maxaad ku odhan kuwan? Waman araada alaakhirata falyatruk ziinata dunya, adduunba ma haysida, maxaad ka tegi? Maada cindak? Zuhdigii qaladka ayayna soo galay ayaa wuxuu ahaa zuhdi odhanaya. Beri baa waxaa eryaday baa la yidhi, markaan yaray baa naloo dhigi jiray thaclab, thaclab dacawo ayaa fariisadeedii eryatay, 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 wuu soo qaban kari waay. Fariisadii baa ka koray, geed ka koray. Intuu sidaa u eegay buu yidhi idhab faqad zahidtu fiika, waan kaa zaahideeye, orodoo iska tegi. Hadda uu gaari waaye kamuu zaahidin. Markaa zuhd alfaqiir wa zuhd almuqdac, Iyo zuhdiga saboolka waxba aan haysananayn, maxay tole dhulkoodiiba xalaale wax zuhd waa zuhdiga Ibnu Taymiya uu yidhi azuhd alwarac albaarid buu u bixiyey, raxmatullaahi calayh. Alwarac albaarid ayuu u bixiyo ma aha, waayo yaa zaahida markaad shaqaysatid, eed adduun aad samaysid, ee dhulkii aad gogoshid, ee masaajida qurux badnaadeen, ee masaanicdii la sameey, ee jaamacadihii la sameey, ee hore la qaado, ee cadow la jebiyo, ee islaamku horu maro, ay wax walba gacantaada ay soo galaan baad leedahay wacajiltu ilayka rabbi litarda. Soo adduunka Ilaahu kaa maha, halkaasaan dhigay, haddaba adaan kuu soo jeestay. Halkaasuu zuhdigu yimaadaa. Laakiin meel carabka la gaari laadahay ood gacanta la gaari laadahay, haddaad nusuus yar aad ku akhridid maanta o dhan waxba ma hayno, waan hoosta imkada doonanay diqatu nawaamiis wa diqatu sunan alkowni, sunankaa kowniga. Markaa Ilaahay subxana wataala adduunka u dhigay hal sunno ayaa ku jirta oo qaanu oo muxaadaradeennan cilaaqa la leh. Isagaana saddex qodob ka sheegi doonaa, kadibna saaddex shay iska tukan doonaa haddii Ilaahay. Sunanka waxaa la yidhaahdaa ama qaanuunka rabbaaniga Ilaahay uu dhigay attaxaddi, challenge ay gaaladu yidhahdaan attaxaddi. Muxaadaradan waxaad u bixiseen attaxadiyaat, soo ma? Attaxaddi waa maxay? Taxaddi qofka ha weynaado, ha yaraado, maalqabeyn ha noqdo, faqiir maxay toolaya ha noqdo, aqoonyaan ha noqdo, jaahil maxay toolaya ha noqdo, ummi waxba aan akhriyin ha noqdo, madow ha noqdo, casaan ha noqdo, meeshuu doona ha joogo, haddii aanay noloshiisa aanay hor imanin challenges, waxyaabo iska caabiyo, uu iska riixo, isagana lid ku ah. Ilaahay baa ugu talagalay cid wax walba inay hor yimaadaanu lid maxay tole waad iska caabinaysaa. Marka waxaasna waa ku riixaya isaguna. Qaanuunkii Einstein, Newton markaan idiin sheegay wuxuu ahaa physicska ahaa. Annaga tiiba carbeed baanu ahay, idinku English baa wax laydinku dhigaa iminka. Annaga tiiba carbeedkii waxaan xafidsanahay secondary markaan joognay, waxaan qawaanintaan xafidnay Isxaaq Newton: likulli ficlin raddu ficlin musaawin lahu fi lmiqdaar wa mudaadun lahu fi litijaah baan xafid jiray. Likulli ficlin, action walba wuxuu leeyahay reaction lid ku ah isaga, intuu tamar uu geliyana tamar la mid ah ku ah. Marka haddaan ninka microfonka riixo, waa riixaygaasi waa action, isna oppositekan u riixayo ayuu isaguna usoo riixaya. Halkaasaa laga dhaliyaa marka formulada. Hada huwa. Adduunka o dhan baa markaa sidaas ah, waa challenge, waa inay wax ku hor joogaan. Sidaa waxaa la yidhaahdaa markay cilmi waxaa jira la yidhaahdo cilmiga xadaaradda, civilizationka, waa cilmi la dhigto. Sideebay xadaaradii ku kacdaa? Sidee baanay xadaaradii ku duntaa? Waxyaabaha aadka la isku weydiiye waxaa ka mid a waddanka isagu aan challenge badan aan soo marin dadkiisu, haddii eebu kuu roon yahay, dabeecaddiisu wanaagsan tahay, environmentkiisu wanaagsan yahay, manaakhiisu fiican yahay. Manaakh waxa weeyaan yani aan aadna u qaboobeyn, aadna aan u kululayn, cadow fara badanna aan lahayn, cadow fara badanoo kusoo duulana aan lahayn, qofku wuxuu ku noolaadaa fi nihaaya nolol maxay tolo iska caadi ah. Nolol caadiyuu ku noolaadaa, isagoo caadiyana wuu dhintaa, isagoo caadiyana waa la soo saaraa. Lanna wax allaale wax uu hiigsanayana ma jiro, wax uu diidayaana ma jiro, wax lid ku ah ma jiro, meel durugsan u socdo ma leh. Saxaabadii Nabi Maxamed ka mid ah sal slam oo dagaalkii Beder ka qayb galay oo la oran jiray Zubraqaan ibnu Badrin, Zubraqaan ibnu Badrin ayaa markii islaamku guulaystay ee dee mashriq iyo maqribba la furtay, lacagtii baa badatay, lacagtii baa badatay oo raggu raggii hore maaha, raggu raggii hore ma aha. Ayaa waxaa arkay Zubraqaan oo xaragoonaya, ayaa waxaa arkay nin gebi jiro carab ahaayo Alxutaya la odhan jiray, Alxutayata. Xutaya doonay ninkii markaa inuu de waa maxay de sidan isku qaadqaadaya. Noloshii waxaa galay ataraf, noloshii adkaydee saxaabadu ay ku soo barbaareen. Maxaa ka dambeeyey? In Ciraaq la furto, Bershiya la furto, Khuraasaan la furto, oo Afriiqiya la furto, oo ilaa Tunis la gaadho, oo ilaa xuduudda Chinaha maxay tole la gaadho, oo macrakat Albuwate Faransiiska guntiisa hoose Cabdiraxmaan Alkhaafiqi raxmatullaahi caleyh waa la lacagaystay. Markaa mar haddii la lacagaystana raggu raggii hore maaha, soo maaha? Calooshaasoo yar dhacda, waa la yar dhabanku dhabankii hore maaha, gaariyo waaweyn. Wadaadada waa ka Sheekh Cabdilaahi, wadaadada waxaad eegtaa toddobaatanaadkii markay kutubta akhriyi jireen iyo maanta 30-kaa sano farqiga ku dhacay wadaadadii. Meel kale kuwa halka waddanka eega, kuwii hore maaha.
Caruurtaa yar badanayso, duruuftu yar badanayso. Awalna warqad yar bay tafsiirka Sayid Qutub intay meelaha ka soo qoraan iyo Jalaaleynka meel yaroo madow inta lagu soo qoro oo Siyaad Barre uskagiisii laga dhuudhuunto oo meelaha ayaa dirqi kelmad yar la oran jiray, in yaroo Jalaaleynka laga soo bowsaday iyo in yaroo halkaa laga soo markaas hataa kitaabka ma soo qaadin karsaan lagugu xidhine. Qaar baa inta warqadda ka soo horjeertaan bay halkan ku yar qarsan jireenoo afar yaroo secondary meel ku dhiganaya la hoosgeli jireeno in yaroo Jalaaleyna u akhriyi jireen. Iskuullada secondary tafsiirka lagu dhigi jiray, si dhuumashaa loogu dhigi jiray. Maantana markaa wadankii furan ee telefishinkii furan ee masaajadii furan. Xutay ay hadigu celiyo. Markaa Xutay ah ayaa ninkii arkay xogaa yar qoyandey, markaasuu yihi: "Daci lmakaarima, daci lmakaarima, laa tarxal libuqyatiha, waqcud fainaka anta aacimu lkaasi." Waa qofkii caadiga ahaa, caadi. Daci lmakaarima buu yihi, Zubraqaan bin Bederow, meel sare ha u hanqal taagin. Daci lmakaarima laa tarxal libuqyatiha, ha hiigsanin meel durugsan, wax adagna ha u babanbixi. Waqcud, fadhi, fainaka anta aacimu lkaasi. Labaduba waa al, labadiiba ashii buu geliyey. Wax kale ma hayside, sida wax loo cunona waa taqaanaa, sida loo labistana waa taqaanaa, hamigaaguba waa boggaaga iyo hugaad xidhan lahayde, intaana waad heshay, iska fadhi buu ku yidhi Zubraqaan. Waa maanta ina la yidhaahdo hebel hay-ad buu shaqo ka helay ama dowladduu ka helay, in yaroo $1,000 baa loo soo diray, gaari yaroo cadow aroortii qaadana wuu haystaa, gaari yaroo cadow gelinka dambe soo celiyana wuu haystaa, deedna wuu iska maydhmaydhaa, gelinka dambena macmuus yar buu iska xidhaa, meelaha yar hudheerada waaweyn buu ka soo yar sheekeeyaa. Subxaana rabbika. Hadduu wadaad yahayna intaa yare muxaadarooyinkaa yare maqribka iyo cishaha u dhexeeyu isku yar maamaaweeliyaa, hadba inteeda saftaqaana ayaa iska yar sheekeysata, cishaha la tukada, subxaana rabbika, islaamihii iyo ubadkii. Waa 5 sano, 10 sano, 20 sano, 30 years ayaa saa lagu noolaanaya, nolol caadi ah. Waa maxay? Dee wixii yaraa la cunayana waa la hayaa, wixii la xidhanaya waa la hayaa, gaadhi cado waaweynna waa la wataa. Maxaa maqanba markaa? Ninkaa saxaabi, ninkaa gabyaya, ninkaa saxaabiya labadaa kelmadood buu ku yidhi. Innagana waxay inoo tahay maanta gool. Qofka intaa hela, Allah yaa heli kara haliyey. Soo isku maxaa tirahdaa? Soo isma dul saarna, isa saar. Qaarna waxaa isku dhuuq, qaarna waxay yidhaahdaan isa sidato. Weliba haddii mid baasaboor haysato dibadda ka yimid kaba sii daran. Dhag, goolkii noloshiisii uu helay qofkaasi. Markaa nolol caadi ah, isagoo caadiya la soo saaray, isagoo caadiyana uu dhiman. Ninkii saxaabigii dagaalka Beder ka qayb galay, Zubraqaan ibn Bedr, wuu qaadan waayey gabaygaas. Wuxuu u arkay cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo raganimadiisii iyo magaciisii iyo maamuuskiisii meel kaga dhacay buu qaatay. Cumar bin Khataabo amiir ah buu u tegey, amiir almuminiin ah. Cumaroo ninkani waa caayay buu yidhi, meelna waa igaga dhacay magac. Waynaga ilaa maanta dee Hargeysa masjidka 150-ka kaga sheekaynayna Zubraqaan iyo Xutay ah. Miyuu hadhaya gabaygu? Waxaa la yidhi kuwa gabyana laba kafta baa la yidhi, xabad bay kuu dhiibiyo weligaabuu gabaygaasi jiri, adiga weedhaadana cid xasuusan mayso, kuwaana lama kaftamo, lamana agmaro xataa. Cumar baa yidhi: waar muxuu ku yidhi? Daci lmakaarima laa tarxal libuqyatiha waqcud fainaka anta aacimu lkaasi. Bal Xasaan ibnu Thaabit igu yeedho buu yidhi, anigu xagga gabayda waa laigaga fiican yahay. Shaacira rasuuli illah muxuu Cumar ina tusayaa? Atakhasus, professionalism. Wax walba ma taqaanid, dhaqaalaha kama jawaabaysid, siyaasadda kama jawaabaysid, sociology kama jawaabaysid, anthropology kama jawaabaysid, dagaalka kama jawaabaysid, isku dubaridka kama jawaabaysid, wax walba ma taqaanid. Yaa ayuha alwadaad, wax walba ma taqaanid, waxun baa taqaanaa. Ummadda waxay kala aqoontii halkan ku kala daadsan tahay. Wixii yaraa takhasuskaagu baad ka jawaab, inta kalena ma aqaana, kaaga filan. Cumar wuxuu u yeedhay Xasaan, bal ninkan iga dhegaystay buu isla dhegaystay gabaygii. War muxuu ku yidhi? Daci lmakaarima laa tarxal libuqatiha waqad fa innaka anta taacimu lkaasi. Xasaan baa xukunkii ridaya markaa. Ninkani, ninkan buu yidhi, sharaftiisii waxbaba ugama tegin. Cunoo cab buu ku yidhi, cun oo cab oo halkaa fadhiiso. 6 bilood buu xidhay Cumar bin Khataab. Maxay toolay gabaygii Xutayata? Sidee buu Zabraqaan bin Badri oo saxaabi Badri ah muxuu ku tilmaamay? Cirdigiisa wax kama sheegin, reerkiisa wax kama sheegin, tuug baa tahay ma odhan, laaluushaad qaadataa ma odhan, dambiilaa tahay ma odhan, waad qayshaa 24 hours ko maqaaxiyar baad hantidaadii taallaa, waxaasoo dhan ma odhanin. Wuxuu ku yidhi: adeer, sida wax loo cunana waa bimacnaa afka casriga sida loo shaqaystaa taqaanaa ayuu. Alinsaankan markaa taxadigu waa qawaaniinta ugu muhiimsan ee nolosha.
Nolosha ugu muhiimsan weatherku markuu Ilahay kugu jawaabaya, dhulkaa baraf kugu noqonaya, barafoo ma bixi karay, sidoo challenge buu kugu noqonayayo inaad meel aad ku noolaatid aad samaysato ayaad maxay toolay ayay nolosha kugu kalifaysaa. Insaanku dabeecadiisana waa mustakhlafun fi lard. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aadamaha ka dhigay inuu Ilaahay khaliifadiisa ka dhigo. Suurat Albaqarana warkaa waad ku haysaan, markuu Ilaahay abuuray inuu Ilaahay malaa'igtiisa u sheegay: "Inii jaacilun fi lardi khaliifa." Qaaluu: "Watajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa?" Qaaluu, markaasuu Ilaahay u dhiibay xilkii diinta iyo xilkii waxyiga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay. Waa meeshuu Ibliis rabay inuu isagu xilkaa qaato. Ibliis muxuu ku cadhooday? Waa cibaado badnaa, waa dadaal badnaa. Jinku kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Waxa uu qaadan waayey uun ninkayga intaa soo dadaalaya baa maanta ninkan dhoobada laga sameeyey. Hal ataa cala alinsaani xiinun min adahri lam yakun shay-an madkuura. 40-kaasana halkaa dhoobadiisa la garan lahaa wax allaale wuxuu yahay ayuunbaa xilkii la wareegahaya. Intaasuu Ibliis qaadan kari waayey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay bani aadamkiibu mustakhlaf ka dhigay. Bani aadamkiina marxaladda ugu muhiimsanee cumriga waxay noqotay marxaladda dhallinyarada ayay noqotay. Waa isku khilaafaan ilaa odayaasheeda waaweyne waxaanu jecelnahay in la yidhaahdo ilaa 50kay gasha ayaanu iska jecelnahay in la gaarsiiyo. Markay qorqoraan waan farxaa, markay buwaagta ku qoraan ay yidhaahdaan ilaa 50kay way gashaa. Markaasaa kale xoogaa yar baa ka dhimay, waa kusii jirnaa, waxbay sheegaan. Saddex taxadi baa ku hor jooga dhalinyaro. Saddex taxadi ayaa noloshaada oo dhan ku hor jooga. Siday u kala mudan yihiinna waan usoo sheegahayaa, waan usoo kala horumarinaya. Mid kastoo aan sheegaana ka kale ayuu cilaaqa la leeyahay. Taxadi waan sheegnay, waa challenge. Taxadigiina waxaynu nidhi waa sunna kowniya, laa tatagayaru walaa tataxawal, walan tajida lisunnati illaahi, walan tajida lisunnati illaahi labadiiba tabdiilan wa taxwiilan. Soo warcad ma hadi sunna kowniya. Challenge inta aad nooshahay waa noloshaada waxa ku hor jooga taxadi, wax ku hor taaganoo doonaysa inaad ka tallaabsatid. Noloshu sahal maaha, cunoo cab maaha, ma aha. Noloshu waxay u baahan tahay jiddi wa ijtihaad. Axmed Shawqiga iyo carabkii gabayga maanta iska carabayna maanta ayaa markuu la hadlayay tolkiisii Masaarida markay Ingiriiska iska caabinayeen ayaa wuxuu yidhi, maxay tahay, war adduunka laysma siiyee, inamaa tu'khadu dunyaa ghilaaba. Lasma siiyo, lasmana amaahiyo. Mansibna lagu amaahin maayo, maqaamna lagu amaahin maayo, darajana lagu amaahin maayo, aqoonna lagu amaahin maayo, hantina lagu amaahin maayo, sharafna lagu amaahin maayo. Inamaa tu'khadu dunyaa ghilaaba. Waa la qaataa dhalinyaro, adaa qaadanaya oo juhdigeedii la imanaya oo u dadaalaya oo u soo jeedaya habeenkii. Imaamu Zamakhshari oo Muctasilada raggii ugu waaweynaa ahaa, kitaabkan Kashaafka ninka qorayna ah, ayaa maxay tole gabay uu soo amaahdayba maxay tole ku jira: sahari litanqiixi alculuumi aladu li min wasli ghaaniyatin وتمايلي طربا لحل عويسة أحلى من الدوكاء والعشاق، أأبيت سهران الدجى وتبيته نوما ثم تريد بعد ذلك لحاقي. Dhalinyaroy, maa fi kaftan. Wuxuu yidhi: saharii litanqiixi alculuumi, soo jeed habeen oo dhan aan soo jeedon culuumta kala saarsaarayo ayaan ka jecelahay buu yidhi gabadh aroosoo bikri ahoo caawa laii soo geliyey. Waxaan ka jecelahay buu yidhi soo jeedka aan hee. Wuxuu yidhi: watamaayulii taraban lixalli cawiisatin, mas'ale adag. Muctasili buu ahaa. Wuxuu yidhi mas'ale adag oon xukunkeeda helay, isqaadqaadkan habeenkaa aan isqaadqaado ayaa qoobka ciyaarkiina iga fiican buu yidhi. Wa sariiru aqlaamii calaa awraaqiha, jiqiiqda qalinkayga markaan buugga habeenkii aan ku qorayo ayaa iga fiican buu yidhi cadarkaad idinku isku rushaysaan aad ku farxdaan buu maxay toli. Abiitu sahraana duja, ma habeen oo dhan baan soo jeedaa buu yidhi sidaan buug iyo qalin ugu dul soo jeedo. Wa tabiituhu nawman, adna waad hurdo ood khuurinaysaa. Aroortiina meeshaan ka hadlaa doonaysaa inaad ka hadashid adigu soo adiga xalay oo dhan hurday ma. Ataxaddi, ataxaddi. Markaad meel doonayso, meel aad u socotid, waa inaad baraaskeedii maxay toole aad bixisaa. Hadba gabadha aad doonaysid qiimaha ay leedahay ayuu meherkeedu leeyahay, soo ma? Soo warcad maha. Idaa talabta alxisaan, haddaad meel durugsan aad doontid, waa inaad meherkii dhigtaa. Wakadalika alxayaa. Taxadiga koowaad waxaa weeye ee dhallinyaradeenna haysta iyo dhalinyaro walba maaha keliya innaga, reer galbeedka, Buudiiska, Juushka, Yahuudda, Confederate, wax allaala waxa qof uun ah taxadigan waa haystaa. Oo waa maxay? Albaxu can addaat baa la yidhaha. Rediscovering bay gaaladu yidhahdaa. Rediscovering, waad isdoodoonaysaa. Kelmadaha Hadraawi ninkan gabya ayaa maxay tolayeen markii uu 59 jabhadood galay iyo 59 dagaal galay iyo 59 gabay akhriyey, wax walba uu sameeyey, ayuu Ingiriiska tegey.
Waa ragga dhifta ahee inta af Soomaaliga ku hadasha aan u qirsanahay inuu faylasuuf yahay. Ya ayaa Ingiriis ku tago, 4 sanaan guri isku soo xidhay buu yidhi, albaxthu can addaat. Markaasaan raadinay buu yidhi, maxaa Soomaali ka qaldamay oo ani maxaa iga qaldamay, maxaa si iga ah? Wax laale waxaan buug akhriyi karayay baan akhriyey buu yidhi. Boqolaal buug baa meeshii aan ku qayili jiray buu yidhi. Ingiriiska waa lagu qayila ayaa yaalla buu yidhi. Halkan wax baan raadinayaa. Waa markuu tirinaya gabaygiisan Dabahuwan. Ya iskuulladu waa dayeen, damiinnimaday dhigaan, dantay umay soo lugo, digtoor cadoway sideen, digrii cadoway sideen, diintay garbasaarayeen, dadaal abid soo tirnaabay 800 oo tuduc, 800 ha waxay u dhigataa buu yidhi 800 oo buug adiga oo akhriya. Tamarta igaga baxday iyo juhdiga maxay tole igaga baxday. Markuu dhameeyey aan qoray ayaa wuxuu yidhi, ayaan waxaan istaagay buu yidhi waddo London ayaan waddo iska taagay buu yidhi. Cid allaale cid ii istaagtaan garan waayey buu waddadii. Ma nin cad baan garanaya haddana waa London meeshu ya cid i garataba waan garan waayey buu. Roob baa igu da'ay buu yidhi. Halkii baan istaagay buu, waan is eegay buu yidhi, dadkaan eegay buu yidhi, London baan eegay buu yidhi. Dhegayso, waan iswaayey buu yidhi. Hada kalima, hada waa kalima baxhiya falsafiya camiiqa daatu abcaad. Ismuu waayin physically, physically uu taabanaya, kan waa lug, kan waa gacmo, kan waa timo, kan waa bidaar. Physically iskuma waayin. Ha wuxuu isku waayey spiritually, ruuxiyan, fikriyan ayuu waayey. Sidii milix biyo ku dhex libdhay oo kale waan iswaayey buu saan u joogay. Markaasaan gartay buu yidhi meeshaan ka lumay iyo halkaan ka leexday. Markuu dib markaa uu dib u akhri doono Qur'aanka iyo tafaasiirta iyo diinta uu dib u noqon doono. Markaa qofku gaaladu waxay yidhaahdaan alienation. Kelmadda isagu leeyahay waan iswaayey, waxa falsafa waxa ku qoran cudurrada psychology ku dhaca alienation bay yidhahdaan. Waa qofkii alien noqda, alien oo meeshii uu ku deganaa la noolaan kari waayo, dadkii la noolaan kari waayo oo garan waayo. Insaanku inuu isdoono, inuu israadiyo, horta maxaa tahay? Waa taxadiga koowaad ee ku hor yaala. Aabbayaashii ku dhalay raad bay kugu leeyihiin, iskuulkii aad ku soo barbaartay raad buu kugu leeyahay, dariskii raad buu kugu leeyahay, malcaamadii hayloobin, dugsigii raad weyn ayuu kugu leeyahay. Waan xasuustaa toddobaatanaadkii bilowgii hore macalin Qur-aankii noo dhigi jiray Gabiley, Qur-aanka igu dhigi jiray, raxmatullahi caleyh, macalin Carab, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Maalin aan walcaadiyaat ka baxayay waan xasuustaa: walcaadiyaati dabxa, falmuuriyaati qadxa, falmugiiraati subxa. Ma garanayo wax allaale wax kelmadahaasi macnaheedu ay tahay. Markaa macallinkayga waxaan ku idhi maalintaa, macallin, aayaddani ma dagaalba qaabkay u dhacaysay? Waalcaadiyaati dabxan, falmuuriyaati qadxan, falmugiiraati subxan. Gadaal baan ogaaday wax inuu dagaal yahayba meesha gebigood iyo farda is eryanaya in ay baxotoleeda tahay. Ilaa imika subconsciouskayga, dareenkayga hoose hoose ayay ku maaxdaa waalcaadiyaati dabxa iyo washamsidiina lagu qaraaci jiray iyo lafteeda. Marka walcaadiyaadna waa jecelahay oo waxbay soo xasuusisaa, washamsina waan ka baqaa, laanna waxay xasuusisaa qanjaruufadii iyo ushii iyo wixiina lala dhici jiray markii aanu maxay tolay aanu yarayn. Man ana, yaan ahay, yaan ahay oo yaa tahay? Waa taxadiga koowaad ee noloshaada meesha ka bilaabmaysa wey. Ma qiyam diineed baad u abtirsiimo sheegataa, mise cunsur aad ka dhalatay baad u abtirsiimo sheegataa? Ma luqaad u abtirsiimo sheegataa? Ma waddan baad u abtirsiimo sheegataa? Man anta, man ana, yaan ahay, yaadse tahay? Su-aasha koowaad ee noloshaadu successka ama guushu ay ka bilaabmayso waa ka jawaabidda aad ka jawaabtid. Hadduu qofku u abtirsiimo sheegto diin, waa waxyi, waa samo, waa malaa'ig, waa ambiyadii, waa malaa'igtii, waa xalaal, waa xaraam, waa makruuh, macnu noloshiisu samayn doontaa. Waxaanu ka jawaabi limaada ataa. Markuu ogaado man ana, yaan ahay, qofkii dhallinyaradii si sahla wuxuu uga jawaabi karayaa limaada ataa, muxuu soo doonay, muhimmadiisana wuu ogaani, wakhtigiisana lumin maayo. Minhaa khalaqnaakum, oo anigu wadanka aan leeyahay, wadanka aan leeyahay xaqiiqihii waa xabaashayda. Waddan kale aad leedihiin maydan garan, hayla yaabin hadda.
Qofku meesha uu xaqiiqiyan uu u leeyahay waa labadaa mitire qofka maxay toloo dhigeen: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra, wamaa tadri nafsun maada taksibu gadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. 80 sano Maka Mukarama ku noolaa, waa muwaatin, waa bukooday, wuxuu dalbaday dhakhaatiirta reer galbeedka in la geeyo. Waa laga soo qaaday Maka, dhul reer galbeed baa la keenay, camaliyad baa lagu sameeyey, halkiibuu ku dhintay, halkiibaa lagu aasay. 80 sanana Maka ayuu joogaa ku noolaa. Dhulka adigu ma lihid, xukunkiisa Ilaahay baa leh. Halkaad ku dhalatay iyo halkaad ku dhimanaysid iyo halka aad ku noolaanaysid iyo Ilaahay ku geynaya subxaanahu wa tacaala. Da meesha keliya xaqiiqiyan aad u tamallukaysaa ee noqon doonta hadhow toole, imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari niiraan, kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa xabaasha. Marka dhulka meesha aad ka oon garaynaysid sida aad ka leedahay waa halkaaga. Reer galbeedku markay dooneen ubadkoodii inay u sharxaan daadkoodii inay helaan identity, bay kelmaddaas isticmaalaan, identity. Waxay iyagu yidhaahdeen innagu waxaynu nahay cunsur Faransiis, alumma alfaransiya, British alumma albritaaniya, Jarmalka alumma alaariya, Jabaan alumma alyaabaniya. Halkaasaa loogu abtiriyey. Markaa inanka halkaa ku dhashaa wuxuu ku faanayaa Faransiiskiibuu ku faanayaa, afkii iyo wadankiiba halkaasuu yahay, Ingiriis maaha. Oo markaad meelahooda aad maraysid, ninka Faransiiskii waa habeenkii xalay ahayto inuu Ingiliish kugula hadlo isagoo yaqaana. Muxuu diidayaa? Man anaadii, man anaadii buu ka jawaabaya. Ma rabo hadda u yaqaana aqoonteedii, ma rabo, afkiisuu rabaa inuu kugula hadlo. Haddaad Jarmal aad tegtid, wuxuu rabaa inuu af Jarmal aad qasab ugu hadashid. Marka ilbaxnimada reer galbeedku taxadigaa koowaad kamay dhigin diin, diintii Kiristanka way ka baxeen, laakiin waxay u bedesheen, waxay ogaadeen qofku inaanu noolaan karaynin haddii aanu identity haddaanu lahayn, meel uu ku xidhay haddaanu lahayn. Markaasaa la geliyey waxaa la yidhaha alqawmiya. Alqawmiya Carabtii baa ka soo amaahatay. Markaa intay diintoodii quursadeen markaa iska dhigeen ayay yidhaahdeen haynu soo amaahano sida Yurub u nooshahay. Markaasaa ninkii shaacirka ahaa ee qarawiga ahaa ee Ciraaqiga ahaa ayaa sawiray amaahdii laga soo amaahday markii diintii in loo abtirsiimada laga tagtayee qawmiyaadkii reer galbeedka lasoo qaatay. Af Carabiga intiina taqaanaa wuxuu yidhi, magaciisaa la yidhaha Ashaacir Alqarawi Alciraaqi, wuxuu yidhi: Naasiriyuuna naasiriyuun أين ولى نصرهم يوم داست على الجباه اليهود عفلقيون، فالعراق جراح يتلوى من عنقهن الرشيد، وبعمان هاشمي دعي لا يباريه بالعقوق يزيد، وفي دمشق حافظ الكفر صاحب الأمر فيها حيث مروأنا غيبته اللحود، وخطى الخائن الجبان إلى القدس تواقيع على ذل أمتي وشهود، أمتي هل لك بين الأمم منبر للسيف أو للقلم، أمتي كم صنما مجدتيه لم يكن يحمل طهر السلام. Markii ay reer galbeedku iyo gaaladu ay yidhaahdeen annagu qowmiyaad baan u noolanayna, waan ka soo amaahanay, markaasaa waxaynu noqonay umam, umma Farisi iyo Bershiyaana, umma Turki ah, umma af Carabi ah inta Carabta ah, umma Afrikaan ah oo inta madmadow maxay tole ah, umma Hindi ah oo inta af Hindida maxay tole ku hadasho ah. Umam baynu maxay tolay aynu kala noqonay. Qowmiyaadkaasi haddii uu qofku abtirsiimadiisa uu ka dhigto qowmiyad, qowmiyad waxaad hoosgelisaa qabiilkan Soomaaliyana kaa hoosgeli, oo shaarkan qabiilku waa shaar yar oo qowmiyada ka mid ah. Qowmiyaddu waa ballaadhay, waa shaar ballaaran, laakiin qabiilku laftiisu waa maxay? Waa in yaroo maxay tolay laga soo jabsaday. Haddii aad ka dhigatid jawaabtaa man ana, taxadigii koowaadi oo yaad u abtirsiimo sheeganaysa, haddaad tii adigu qowmiye heblaayaan ahay ama qabiil hebel baan ahay, haddii uu noqdo mubaasharatan cunsuri baad noqonaysaa.
Mubaasharatan maxaad noqonaysaa? Qof cunsuriya. Cunsuri waa maxay? Intaada maahayna inta kale col baa tihiin. Inta aad sheegatay mooyaane inta kale waad kala baxaysaan, isku biyo ma tihidin, isku baad ma tihidin, isku waxba maxay toole ma tihidin. Waata keentay markaa marka Yurubiyaanku ay aamineen maanka alinsaan, maan bidha soo maha insaanka, waxay u qaybiyeen superman iyo subman. Supermanku waa ninka cad, submankuna waa innaga. Soo filmada kuma daawataan Superman? Sooma daawataan Superman duulaya? Sooma daawataan? Ha, ma aha maaweelo ciyaalka lagu maaweelinayo maaha, falsafad baa ka dambaysa. Ha, in allaala ragga ay filmada ku duuliyaan oo midhani nin madoobi kuma jiro, waa nin cad noqdaa. Batman, Superman, Spiderman, all the man, nin cad noqdo, murqalahoo timihiisu ay brown yihiin, indhihiisu ay blue yihiin. This is Superman. Aqoontii iyo xooggii buu halkaa ku gaadhay. Intiina kalena waxaa loo bixiya, waxaa la yahdaa subman baa tihin. Subman waa intii wax la barayey ee sida loo noolaanayo la barayey. Qofku markaa marka uu noqdo maxay? Qawmi markuu noqdo, identitygaaga adeer marka aad ka dhigatid qawmiyad ama qabiil ama luqad markaad ka dhigtid, mubaasharatan qof cunsuriyaad noqonaysaa. Waata ku kaliftay markaa in wax inay dadka kala gumaystaan. 80kii sanay Somaliland Ingiriisku haystay, haddii eebu kuu roo yahay, 90kii Qaahira la haystay, 150kii sane Aljazaa'ir maxay toole la haystay, la gumaysanayey. Gumaysigaasi mu odhanaynin xoog baan kuugu imid oo qasab baan kugu haystay, waan kaa xoog batay. Falsafadu taa ma ahayn. Waxay ahayd in aqoon laan ahayd, sida loo noolaan aqaana, adna badow reer miyaa tahay, sida loo noolaa ma taqaanid, magaaladaadii iyo waddankaagii khayraadka ku jiro ma qiimayn karaysid, anaa ku baraya sida loo noolaado, macallin baan ahay, arday baa tahaye, istaw ictadiluu. Haase falsafadu ahayd. Markaasaa qaar badanoo innaga inaga midana si ay uga soo baxaan submaannimada oo supermaannimada u koraan bay xaggiisa ku soo biiranoy in yaroo Ingiliisha barteen. Muxuu ka cararayaa? Khadaabnimadiibuu ka cararayaa. Wuxuu leeyahy, war halkanaa maanta qoyane, xaggan u soo dhaqaaq. Markaasaa lona shaarka iska siib, sarwaalka iska siib, kalsoonka iska siib, iswada siib, inta yare cusubeen kuu xidhay maxay tole xidho, anaad iga mid tahay, you are one of us. Aqoon-yahan baa tahay adigu, ha, mufakir, intellectuality, intii wax fahmaysa adigu aad tahay. Hadal caqliyahaasay ahayd oo adduunka o dhan ay maxay tole ay ku sameeyeen oo ah cunsuriyadda. Laba in allaala intaa maalin baanu dood ka galnay Holland. Holland waa Holland iyada oo 5 milyana ayaa waxay gumaysatay Indonesia oo markaa 65 milyan ahayd. Holland gebigeeduba populationkeedu 5 milyan buu ahaa. Indonesia oo caasimadaha muslimiinta ugu waaweyn ahna 65 milyan bay beriga ahaayeen. Takhayal, 5 milyan baa 65 milyan gumaysanaya. Takhayal, marka qofki waa inuusan u dhigmaa markaa ninka Holandiiska ah, Netherlandku, Dutchka, ninka Dutchkii imise Indonesian u dhigmaya markaa? Takhayal. Markaasaanu qaar baanu meel jaamacada ku doodaynay. Markaasaanu maxaytoo nidhi, de waddankan aad arkaysaan, Heeg iyo Amsterdam iyo Detroit iyo waddanadan aanu arkayna baanu ku idhi, de waxaa weeyaan hantidii laga soo dhacay Indonesia laga soo dhacay baa dib ugu dhisteen baanu ku idhi waddanka. Ila markay yimaadeen birtii bay qaateen, silverkii bay qaateen, xadiidkii bay qaateen, aluminiumkii bay qaateen, petroolkii bay qaateen, shaahii bay qaateen, kakaawgii bay qaateen, wax allaala wixii khayraad waddankaagu dhan bay qaato, halkaa maxay la geeyey. Marka sababtoo ah adigu uma qalantid, ma qiimayn karaysid adigu. 1973kii markii dagaalkii uu dhacay Masaarida iyo Yahuuddu, Masaaridu guulaysatay liawali mara, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ahaa Henry Kissinger, ilaa iminkana waa nool yahay. Henry Kissinger baa waxaa laga hayaa berigaa inuu yidhi, oo markuu Malik Faysal uu ku dagaalamay batroolkii, uu yidhi, iigu xidho buu yidhi, ceelalka batroolka iigu xidho buu yidhi qanaabil, haddii Masar la galo, dhulkeenna la galo, qarxiya, annaguna fardihii iyo timirtii iyo geelii baanu korayna, saxarahan dib ugu noqon doonaa, saan noloshaydu awoyaashay ku noolaayeen baanu ku raxima Allahu Malik Faysal raxmatan waasica. Ayaa Henry Kissinger baa mar keliya sicirka batroolku samada isku shareeray. Kelmadihii uu yidhi waxaa ka mid ahaydoo isla tan ah cunsuriyadda, waxay ahayd waa inaynu saxnaa qaladku Ilaahay galay, xaashaa lilaah, isagaa odhanaya, qaladku Ilaahay galay Ee uu gacmaha ugu geliyey enerjigii iyo batroolkii adduunka dad aan qiimahiisa garanaynin. Kama hadlay 200 sano ka hor, 300 sano kama hadlay, waa 73-kii, waa shalay. Haddaad hareeraha ayaan eegtood sheekha weyn ee Google, soo ma taqaanaa sheekha Google la yidhaha? Haddaad sheekhaa weyn haddaad weydiisaan ood ku dhufataan, caawa buu idinka soo jawaabi, isagiyo maqaloo muuqaaloo hadlaya oo aan ahayn xataa isaga oo maxay toolay aan maxay toolay qornay. Haddii laakiin aad jawaabtaadu ay noqoto Cabdullaahi baan noqonaya, ood luqadana aad ka kobcdid, qabiilkana aad ka kobcdid, qowmiyadana aad ka kobcdid, wadankana aad ka kobcdid, kor aad u kacdid oo tidhaahid anigu man anaa bay su-aashaa soo maaha, innii Cabdullaahi, addoon Ilaahay baan ahay anigu. Meel allaala meeshii aan joogo Ilaahay baan ku caabudaya. Haddaan Jabaan joogo Cabdullaahi baan ahay, haddaan Baariis seexdo Cabdullaahi baan ahay, haddaan Boon ka gabyo Cabdullaahi baan ahay, haddaan Bakiin tago Cabdullaahi baan ahay, haddaan imaado Berbera Cabdullaahi baan ahay. Ya innii Cabdullah aataaniya alkitaab, kitaab buu Ilahay iisoo dhexdhiciyey. Wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura, meel allahla meeshii dhul yaalana waa ku tukanaya, haddaan biyo waayana waa ku gebagabaysanaya. Innii Cabdullah, innii Cabdullah, addoon Ilaahay baan ahay. Addoonnimadaasina xil baa i saaran, xilkaygii baan maxay tolay gudanaya. Ilaahay ima weydiin talo markuu i abuurayey, maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Maa ashhadtum khalqa samaawaat, cirkaa Ilaahay markuu qotominaya, dhulka markuu goglaya, aadamaha markuu abuurayay, matalu Ilaahayna weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Qof inaga midoo consultant loo qortay miyaydin garan? Subxaanahu wa tacaala. Qaybinta Ilaahay markuu dhulka qaybinayo, intaasna halkaa ha degto, intaasna halkaa ha degto, intaasna halkaa ha degto, wuxuu yidhi maa ashhadtum khalqa samaawaati walard. Ma taladiinaan u baahnaa? Ma aqoontiinaan u baahnaa? Ma xirfadiinaan u baahnaa? Cir iyo dhul idiinma baahin buu yidhi subxaanahu wa wamaa kuntum muttakhida almudiliina caduda. Kuwa dadka baadinaya ee gaalada iyo gaal isku ekaysigana ma ahayn buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, mid kaalmo weydiista ma ahayn buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Yakhluqu maa yashaa wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilahay wuxuu leeyahay yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonu Ilaahay abuura, wayakhtaar, Ilaahay baa kala doorta subxaanahu wa tacaala. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Waxay yahuudi qaadan weyday, waxay yahuudi siduu Ibliis u qaadan waayey Aadam calayhi salaam baa khaliifadii dhulka laga dhigay, waxay yahuudi qaadan weyday iyaguna Nebi Maxamed oo carab ah ayaa khaatamurusul ahaa, way qaadan waayeen. Waxay islahaayeen annagaa talin jirnay, annaga ahayn, annaga ayaa ahayn, annaga ayaa ahayn, cid kalaa liibaani, cid kalaa wax noqon, yahuudisma lahayn. Maalintii la yidhi Moxamed ibni Cabdullaahi ibni Cabdilmuddalib sala allahu calayhi wasalam oo carab ah, sidaasay idinka wareegtay hoggaankii nebinimadu ila alabad, lanna isagoo khaatam alambiya ah ayaa waxay noqotay Safiya oo xaaskii Nebi Maxamed ahayd sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay ka sheekaynaysaa markii ay soo muslimtay kadib, maalintuu Rasuulullahi soo haajiray sala allahu calayhi wasalam, bay tiri aabbaheed Xuyay ibnu Akhtab iyo adeerkeed Kacb ibnu Ashraf ayaa guriga caado u lahaa bay tiri inay noo yimaadaan. Mar kastuu ii soo gala bay tiri Kacab adeerkay boggu igu qaadi jiro, waa ila boodi jiro, waa i ciyaarin jiray. Maalintuu Rasuulullahi soo haajiray bay tiri sala allahu calayhi wasalam ee ay ka hortageenay soo daawadeen calaamaadkii Towra ku yaalana soo arkeen, soo yaqiinsadeen annahu khaatamulambiyaa inuu yahay, ayay guriga soo galeen bay tiri labadoodiioo luudaya, cagna jiidaya, cagna qaadaya. Adeerkay bay tiri maalintaa ima salaamin siduu ii salaami jiro igu farxi jiray, sheedaan ka dhegaysanayaa buu yidhi iyagoo tashanaya. Kacb ibnu Ashraf baa yidhi waryaahay Xuyay ibnu Akhtabow, ninku ninkiima yahay, ninku ninkiima yahay kutubteenna lagu sheegay? Haa buu yidhi, innahu nabiy llah wa inahu khaatamu lambiya, waa nebigii Ilaahay, nebi ka dambeeyaana ma jiro. Kacb ibnu Ashraf baa yidhi waar Xuyay, maxaynu samaynaa haddaba? Inaga wareegta nebinimadii, majdigii inaga wareeg. Carab buu u wareegay, masaakiintaa reer miyigahay buu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, Ilaahay baa qaybiye subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Xuyay ibnu Akhtab ku dhaartay inahaa wallaahi alcadaawatu maa baqi'tu. Kacb ibnu Ashrafow, ninku waa nebi, waa kii inaloo sheegay, cadaawad baa inaga dhaxaysa buu yidhi. Muxuu ku haystaa Xuyay ibnu Akhtab? Ma odhan Qur'aanka qalada, nebinimadaa qalada ma odhan, waa kan qiraya. Wuxuu Xuyay ibnu Akhtab qaadan waaye iyo Kacb ibnu Ashraf, cid aan yahuud ahayn sideebay qiimo u lahaataa? Cid aan yahuud ahayn sideebay nebinimo loogu aaminaa?
Cid aan iyaga haynin sideebuu wadaad u noqdaa? Subxaanaka ya casiisu ya kafaar ya subxaana Allah. Xasadkii uu Ibliis ku gaaloobay ayay Yahuudina ku diiday Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yakhluqu maa yashaa, maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala abuuritaanka, doorasho iyagu ma laha buu ley Allah subxaanahu wa tacaala. Markaad qaadatid markaa jawaabtaa, waxaad odhanaysaa Cabdullaahi. Markaad yaqiinsatid Ilaahay, waxaad u qiraysaa khaaliqan, aamiran, naahiyan, muxallilan, muxariman, muhayminan, casiizan, jabbaaran, xaakiman, xakiiman, xakaman. Intaba Ilaahay baad u qiraysaa, mana kala naqaysanaysid. Subxaanaka, ma kala naqaysanaysid, ma odhanaysid Ilaahayow khalqigiina waan kaa qaatay, amarkiina waa kugu diiday, ma odhanaysid. Anta Cabdullah, labadiiba Ilaahay baad u qiraysaa. Ilahay waxaad u qiraysaa inuu khaaliq yahay, inuu ku abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Waad u qiraysaa. Isla xilligaa waxaad qiraysaa aamir inuu yahay, xukunkiisii isagaa leh, inaguna marti baynu adduunkan ugu nahay, lama lihin. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala, mar haddii aad noqotay addoonkii Ilaahay, Ilaahayna intaa aad u qirtay, maxaa aadamihii wuxuu Ilaahay dad abuuray maxay noqon? In ku dhashay, in aad dhashay, in aad la dhalatay, in aad tol iyo cashiiro tihiin, in aad u dhaxday, in kula daris ah, in kula jaar ah, inaad waddan wadaag tihiin, in mu'min ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqay iyo gaal shahaadadii diiday, intaa inka baxsan dhulka miyay ku nool yihiin dadku? Intaa un bay noqon. Markaad Cabdullaahi tidhi aad qaadatay, aadamihii baa kuu soo hadhay. Wixii raxima waad xiriirin, waalid xaquu kugu lahaa baad ka soo bixi, ubadkaad dhashay xaqay kugu lahaayeen baad ka soo bixi, raximku xaqay kugu lahaayeen baad ka soo bixi, jaarku xaquu kugu lahaa baad ka soo bixi, miskiinka daciifku xaquu kugu lahaa baad ka soo bixi, inta aad ka aqoon badan tahay waxay kugu lahaayeen baad ka soo bixi ood siini. Mu'min laa ilaaha ila Allah yidhi xaquu kugu lahaa baad siini. Gaal baa soo haray dhulka kugu nool, hidaaya iyo hanuun baad Ilaahay u weydiin. Subxaanaka allaahuma hdi qawmii fainahum laa yaclamuun, allaahuma hdi qawmii fainahum laa yaclamuun. Jaynahaasaad Ilaahay u bari, Ilaahow diinta soo geli. Maraykankaa qabta inagu hayaad Ilaahay u bari, Ilaahow soo hanuuni yaa raba alcaalamiin. Maxay kugu tahay hadday soo hanuunaan? Ma jannaday kaa buuxinayeen adiga? Maxay kugu tahay? Subxaana Allahi, raxmatullaahi waasica. Qalbigaa furan ee aadamaha oo idin wada koobay, muxuu ku koobay? Waa markaad dooratay inaad noqotay Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay. Markaad tidhi ayaad waalkii oo dhan aad maxay tolay? Sal ilwaaxata alkhadraa'a, sal ilnahra jaariya, sal ilxajar, sal ilshajar, sal kula shayin tajidhu lilaahi saabixa. Iska daaye, xataa bii'adii iyo environmentkii baad maxay tolay? Ha waaka Rasuulullah intuu quruurux gacanta ku soo xobiyey, Abuubakaroo maqlayo maqashiiyey quruurux iyo subxaana Allahi walxamdu lilaahi leh. Mucjizaadkii Nabi Maxamed ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalama. Wain min shayin ilaa yusabbixuuna bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Xataa xajarkii iyo shajarkii iyo bahaa'imkii, xoolihii buu Ilaahay kuu sakhiraya. Ratidii iyada oo xoogna la isticmaalay, markay hayi noqotay la tuuray, cawskii loo diiday, Nebi Maxamed masaajidkiisa soo hor istaagtay sala allahu calayhi wasalam ee la hadashay ee Ilaahay fahamsiiyey, ee uu nebigu yidhi waar yaala ratidan? La yidhi reer hebel baale. Waar kaalaya, way idinka ashtakootee, idinka iyo iyada xaalkeedu waa maxay? Markaas markay gabowday, waxba laga lisi waayey, waxbana qaadi weyday, biyihii iyo baadkii baan u diidnay. Ilaahay miyadaan ka baqay buu Nabi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ata'khuduunaha laxman watatrukuuha cadma? Xataa maca albahaa'im, shimbirihii baa Nabi Maxamed la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Shimbir hooyo ubadkeedii ugxanteedii laga qaaday u celiya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Hooyadaa maxaad uga nixiseen eed beerkeeda ugu xanuuniseen? Kownkii waad ka soo baxaysaa, xataa noloshii dhammayd, mimbarkii looxa ahaayo Nebi Maxamed khudbadda uu ku akhriyi jiray sala allah, oo geed la soo gooyey ahaayo, saddex darajo geed jiridii la soo gooyey nebigu ku fadhiisan jiray labada khudbadood, ayaa gabadh uu u shaqayn jiray nin najaarihi ka dalbatay khadaamkeedii nebiga u sameey mimbar sala allahu calayhi wasalam saddex darajo ah.
Jimcihii dambaa la keeno mimbarkii baa Nebi Maxamed mimbarkii buu koray. Geedkii hore uu ugu fadhiisan jirayna halkanuu ku yaalla. Markuu nebigu mimbarkii uu koray, salaadii jimco isaga oo ku jira, waxaa la maqlay oohintii iyo dhawaaqii geedka engega ah, isagoo Nebi Maxamed u hiloobaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu soo dhaadhacay nebigu sala Allahu calayh wasalam, uu gacanta saaray geedkii. Yaa isha geedu, laba mid dooro: inaan Ilaahay kuu baryo ood noqoto garsun min khiraasi iljanna, geedadka jannada ka baxa inaad ka mid noqotid, iyo inaan kugu soo noqdo khudbaddii adiga kugu oogo. Ilaa hada alxad ayuu qofku markuu kownka Ilaahay ula noolaado ee koonkii la tasaamux ula sameeyo, xata alxajara washajar baa macigaaga maxaytoo noqone bitaskhiiri min Allahi tabaaraka wa tacaala. Saad wayna haysaa malaha sheekh. 10 daqiiqa haddaan ku daro waan yar waan isa gabayn lahaa. Ya may gaarin. Okay, waay. Muhiimadda labaadi, muhiimadda marka halkaan kaga baxo, man ana baan ka jawaabay, waa taxadiga koowaad ee ku haya. Markaa adaa dooran doona inaad Cabdullaahi noqotid maxdi ah iyo inaad noqotid Cabdullaahi wa Cabdulwatan wa Cabdulqabiila wa Cabdulqawmiya wa Cabdudunya wa Cabdudiinaar wa Cabdudirhami wa Cabdulkhamiisati wa Cabduzawjati. Tacisa, nabigaa inoo sheegay xadiiska saxiixa, tacisa cabdudiinaari wa cabdudirham. Qad tatacadadu laka alcubuudiya, inay addoonnimada kugu farabato in badan aad tiraahid waaye anna waan ku jiraa, iyo inaad tiraahid may, bal illaaha acbudu mukhlisan lahu diini, halkaasaan anigu ahay. Waa doorasho dhalinyaro aday kuu taala qaabkaad u qaadanaysid. Taxadiga labaadee markaa taa ka soo gudbatid waxaa weeye: maa hiya muhimatuka? Soo iminka marka shirkadaha la qiimeynaya iyo jaamacadaha iyo iskuullada iyo private sectorka waxa la yidhahdo marka la qiimeynayo, soo lama yidhahdo objectives, mission, vision? Soo waxaa gidaarada kuma qorqortaan? Ha, soo maaha? Missionka institutionka, missionkiisu waa maxay? Soo maaha? Markaad horta identitygaagii aad sheegatay, tii anigu addoon Ilaahay baan ahay, soo warcad maaha warkaasi? Ayaa su-aasha labaad waxay imanaysaa: waa maxay muhiimadaadu haddaba fi lxayaa? Missionkaagu waa maxay? Maxaad fulinaysaa? Maxaad fulinaysaa? Ubad baad dhalaysaa, waad guursanaysaa, shaqo yar baad helaysaa, guri yar baad dhisaysaa, haddeeba kuu roon yahay, tolki yar reerkii yar aad ka dhaaftay baad xoogaa magac ku yar lahaanaysaa, shirarkoodaa lagugu yaryeeryeeraya in yaroo iska okeya. Ma muhiimaddii baa taas? Hal haddii muhima? Ma hiya muhimatuk? Ma hiya muhimatuk? Saddex muhiimadood mid uun qaado adna haddaba. Soo warcad maaha? Saddex muhiimadood unba adduunkan dul saaran, muhiimad afraadi ma jirto. Muhiimadda koowaadi waa almutca. Almutca gaaladu waxay dhahdaan lust, lust, ashahwaaniya, shahwat lbatni wa shahwat lfarji. Laba shahwadood baa jira markaa, shahwatu shabaab iyo shahwatu shuyuukh. Ashahwa, qofku inuu shahwadiisa u noolaado waa qaab, waa muhiimad, waa mission, dad baa u nool. Shahwatu shabaab waa maxay? Waa inuu xoogaa xumadda iska jebiye yar. Waa ku rasuulu llahi laha sal slam: yaa macshara shabaab, man wajada minkum albaa'ata falyatazawaj. Karka shahwadda shabaabku waa halkaa weeyaan. Oo hadduu laba arrimood isku yartoo toosaan uu meherkaa yar iska helo, qab subxaana rabbika, oo u dhantay warkaas. Labada dhanba shahwatu shuyuukh wax la taa dawadeedu waa dhowdahay. Shahwatu shuyuukh wax la idhaha baa jira. Marka 40 kor loo dhaafo shahwad kalaa jirta iyadna. Shuyuukha shahwadoodu wax ma taqaanaa? Waa kursiga, waa mansibka, waa magaca, waa maamuuska. Hebel baa yidhi, hebel baa soo daadegay, hebel baa halkaa maray, hebel in hadda jeer lagu sheeg sheego, prestige ay gaadaan, prestige bay gaaladu yidhahdaan. Prestige inaad lahaatido, marka fadhiga la fadhiisanayo halka ugu muhiimsan, halka ugu fadhiisan, ugu muhiimsan lagu fadhiisiiyo, hadalka lagugu horreysiiyo oo gadaasha aan la hadal, anaa hadlay buud, anaa baaro, gadaashay lama baaro. Waa shahwa. Shahwadaasi qofku ilaa uu dhinto kama baxdo, ilaa qofku uu dhinto. Nebiguna xadiis adag buu inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Yey buu yidhi xoolo adhi ah lagu sii daayey, yeygaasi xoolaha waxbuu ku reebi.
Sidaasay ula mid tahay buu yidhi asharaf wa xub ari'aasa, qofku inuu muuqdo, madaxnimona helo, waxay ula mid tahay buu yidhi yeygaa xoolaha lagu sii daayey ayay labadaasi ula yihiin qofka diintiisay cunaan buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dad saasay u nool yihiin, muhiimadoodu waa inuu noolaado isagu. Waa shahwaani, waa insaan shahwaani faqad, waa inuu had iyo jeer shahwadiisaas, ama tii dhallinyarada ha noqoto ama taa weyn ha noqotee, waa inuu shahwadiisa ha qab yeelaa. Dad baa sidaa u nool. Laba, mishanka labaadi waa alifsaad. Dad baa waxay u nool yihiin wax un inay fasahaadiyaan. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Laba saaxiiba inay kala kaxeeyaan, laba isjecel inay u kala sheekeeyaan, laba wadanoo darisa madaxa inay isku geliyaan, laba qabiiloo biyaha iyo baadka wada qaata inay isa suraan. Shaqadiisu waa maxay isaga? Waa mufsid, shaqadiisu waa fasaad weeye. Waidaa tawallaa sacaa fi lard, muxuu sameeyaa? Liyufsida fiiha wayuhlika alxarha wاnnasl wallaahu laa yuxibu almufsidiin. Hadduu dhaqaaqo muxuu samaynayaa buu Ilaahay? Kaas dhulkuu fasahaadinahayaa buu Ilah subxaanahu wa tacaala. Noocaasna dad baa saa u nool. Subxaana Allaahi, inta xunun baa shaqaysa, inta xununba ayaa maxay toola shaqaysa, inta samuhu ma shaqayso. Waa tiim jira, hadafkoodu waa sidaas, saasay u shaqeeyaan. Kuwa waxaa la rabaa marka haddii lagu daayo qoyska, qabiilka, cashiirada, qowmiyada, wadanka, ummadda, haddii dadkaa lagu daayo way fasahaadiyaan. Maxaa la rabaa? Gacan bir ah in layskaga qabto, ka fadhiisa la yidhaha, waryaa ummadda la yidhaahdo. Hooyadan Caashaa waxay tihi: yaa Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, khayr baanu kaa haynaa, diin baadna soo gaarsiisay, si fiican baanu u noolnahay, ayay ku tiri. Anuhlaku wa fiina saalixuun? Ma suurtagal baa in nala halaago oo cawda naloo gooyo, Ilaahay naga aargoosto, annaga oo dad saalixiin ay nagu jiraan? Markaasuu nabigu yidhi: haa, sala allahu calayhi wasalam, waa suurtagal in laydin ciqaabaa. Waa goorma? Idaa kahura alkhabafu, waa hadduu xumuhu bato. Inta xumaha ka talisa hadday ka badato inta samaha. Markaa dadku waa saddex, dadku waa saddex: cid xumaha wadda, cid ka qabanaysa, iyo qaar isku daawanayo oo le waa waxaa badan inta isku daawata. Adeeg hadda war dadka ummadda ka daa dhibta harmaya, waa sidanaa saxa. Iyo afar oday oo khayr Allah ka dhigo danahooda qabsanayo, laga yaaba kuwaas inay salaada tukadaan, oy safka hore ku tukadaan, oy saalixin yihiin, laakiin shaarkooda in la uskageeyo ama hadal aan qaban in lagu yidhaahdo ama meelaha la jiijiito ama lasoo hadal qaadaanu diyaar u ahayn. Malag buu Ilaahay soo diray tuulo tuulooyinka ka mida, buu yidhi: way igu caasiyeene, ka soo aargooso, soo halaag. Malagkiibaa tuuladii yimid. Tuulada qarkeedii shisho wuxuu ku arkay nin aan tuulada ka mid ahayn cibaadaysanayo oo aad u cibaado badan oo xumaha aan wadin. Malagkii Ilaahay buu u noqday. Ilaahay baa uga aqoon badan malaka. Malagkii baa yidhi: yaa Raxmaanu yaa Raxiim, meeshaad u dirtay, ii dirtay, hebel baa ku jira oo magaalada jooga, xumaha ay wadaanna lama wado. Raxmaanku muxuu yidhi? Bihi fabda, isaga ka bilow buu yidhi ciqaabta, isaga hee ciqaabta ka bilow. Limaada? Altacliil muxuu yidhi? Liannahu lam yatamacar qatu wajhuhu lilaah. Weligii buu yidhi wax agtiisa xumo lagu samaynayo maalin wejigiisu iskuma bedelin cadho uu dar Ilaahay u cadhooday. Caabid, saajid, raakic, naasik, waric, taqiy, intiiba tilmaamaha waa leeyahay, laakinahu laa yaqdabu lilaah. Macsiyadii agtiisa ka dhacaysa iyo xumihii agtiisa laga waday inuu zuuliyo habeen uguma soo. Bihi fabda buu Nabi Maxamed yiri sala allahu alayh wasalam. Darajada labaad markaa waa mufsidkaas. Maanta markaa qofkii isagiyo fasahaadkii samaynaya ayaa fasahaadkii, ilan kelmadda fasaad baan samaynaya idinka maqli mayse, waa inuu shaar qurux badan waa inuu xidhaa. Fasaadkii waa inuu maxay u bixiyaa? Magac fiican oo meediyada iyo internetka la geliyaa. Markaa wuxuu odhanayaa xuquuqul insaan baan faafinaya, human rights, xuquuqul insaan baan faafinaya, alcawlama, globalization ayaan ka shaqeeya anigu, democracygaan faafinaya. Afar, waxaan la dagaalamayaa argagixisada.
Afar kelmadood ma tahay? Waa afarta kelmadood ee maanta mufsidiinta adduunku ay isticmaalaan. Markaa soo shalay tole ma ahayn gabdhaha loo dabaaldegaya dumarka, maalintii dumarka soo ma ahayn? Cir iyo dhulba soo lagama sheekaynin. Adduunka 157-ka dowladood ee calanka wataa, 157-kiiba u dabaaldegeen maalinta dumarka. Waxan yaa wada haddaba? Halkee laga wadaa? 157 wadan in isku maalin iyo isku saacad la wada siraado oo la yidhahdo waa maalintii dumarka. Ayu dumar? Dumarkan ay ku dhacayaan haddii Ilaahay yidhaahdo madaaficda Ruushku dumar maaha kuwaas, kuwaas dumar maaha. Ciyaalka yaree badda ku dhimanaya childkii maaha iyaga kuwaas. Afartaa kelmadood ayaa waxaa loo isticmaalayaa cid allaale ciddii maanta doonta inay amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar timaado. Afartaa qodob baa lagaga hor imanaya. Xuquuqdii aadamuhu ka soo horjeeda, globalizationkiibuu cadow ku yahay, dimuqraadiyadiibuu wiiqayaa, ama waaba argagixiso lugaynaysa. Jaamacad ku taalla Naayif, ku taalla Sacuudiga, Amiir Naayif baa la yidhahdaa magaceedaba. Waxaa la yidhahdaa jaamacadda security-ga, culumta security-ga, culumta nabadda ayay ka shaqaysaa. Ayaa waxay aruuriyeen inay qeexaan kelmadda terrorist, irhaab, inay qeexaan argagixiso ayay dooneen, definition inay qeexaan bay dooneen. Jaamacaddaasna takhasuskeedu Amiir Naayif baaba lehba, takhasuskeeduba waa security-ga inay baadho. Waxaan helnay bay yidhaahdeen 500 oo qeexitaan, 500 oo qeexitaan ayaanu u helnay buu yidhi. Cid walba dhankay doonto hawla kacdo. Markaa waxaan ku soo aruuriyay anigu markaa cid allaale ciddii maslaxadda Maraykan ka soo horjeesataa waa irhaabi. Cid allaala si allaala saa doonto uga soo horjeeso. Midi waa kaa shahwadda la tagtay, midina waa kaa wax fasahaadinaya ee manhajkiisu iyo wax inuu fasahaadiyo. Yaa soo hadhay? Almuslix, qof isaguna shaqadiisii maxay ka dhigay? Inuu isaguna wax hagaajiyo. Muslix waa maxay? Cimaaratu lardi, dhulka inuu cimaariyo, wastacmarakum fiiha, khayraadka dhulka ku jira inuu soo saaro, ajyaasha soo socota inuu wax baro, aqoon durugtay la sameeyo, jaamacada dhaadheer la sameeyo, dadka la isku taloo la walaaleeyo, dadka la isku keenoo la kala firdhin, wanaagooda laga shaqeeyo, sidii la iskugu hayn lahaaye mid ay u noqon lahaayeen, walaalo u noqon lahayen, uurkoodu uu dad isku sifaysan aw maxay tole uu u noqon lahaa. Hada muslix. Caqiide toosan, cibaado saxan, akhlaaq suuban, saddexdaas maku dhacday? Caqiide tamaam ah oonu bidcana ku jirin, shirkina ku jirin, khuraafaadna ay ku jirin, tii Rasuulullaahi uu ka tegee sahalka layinka ahayd. Caqiide toosa maxaa ka dhasha? Cibaado. Shantii salaadood ee masaajidkaaga, sunankaagii, habeenkii adigiyo Ilaahay inaad isku bambaxdaan oo adiga Ilaahay habeenkii aad sheekaysataan. Aan weli la tolin ayuu iibin jiray Imaam Abu Xaniifa, uu ka shaqayn jiray. Waxaad arkaysaan fulaan alfulaan assamaan, muxadisiinta subagluha, subagle, subag buu iibin jiray. Tajiduuna Cali ibna fulaan azayaat, saliid leh, saliid buu miisi jiray. Tajiduuna fulaan fulaan, fuqahadii Shaaficida, alquduuri, dusuuduu tumi jiray. Dusuuda qudriga waa distida bakhaar meel yaro dusuuda diisdiismay lagu tumo ayuu Imaam Alquduuri uu maxay tole ayuu lahaa. Tajiduuna Cabduraxmaan ibn Almahdi Alkhasaaf, muxuu samayn jiray? Kaana yakhsifu nacla, kabuhu markay go'aan ayuu saari jiray ragcadda, ragcadduu saaran jiray. Waana muxadisiinta waaweyn ee culamada maxay tole. Waxaad arkaysaan fulaan alfulaan Almaawardi, biyoole buu ahaa, biyoole, subxaanak, kuwa biyaha ugu shubaa ayuu ahaan jiray, dhabarkuu saari jiray. Biyo yar intuu soo saarto xoogaa ayuu Imaam Almaawardi saaxib alaxkaam asultaaniya intuu dhabarka biyaha u saarto ayuu ku daadin jiray in yaroo wardi ah si dhaqso looga cabo. Shilimaadkaa yaruu qaatana islaanta ayuu maxaytol ayuu u geen jiray. Imaamu Shaaficiy Moxamed ibn Idriis wuxuu ahaa taajir, Qaahiro bakhaar buu maxaytole ku lahaa. Saddex jeer buu kacay, wuu kacayba. Imaam Maalik baa gacantiisaa furnayd. Sheekh Cabdillaahi, bal haynu duruusta qaadanne. Subxaana rabbika, bal u duceeya wadaadada inuu Ilaahay iyaguna gacmahooda furo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wasaxbihi wasalam. Imaamu Shaafici ardaydu u roonaa, xor buu ahaa, culamuu lahaa. Imaam Almusani baa ardaydiisii ka mid ahaa iyo Waramli.
Ardaydiisa ka guursanaya lacag buu siin jiray, ka dhoofaya xogaa buu dhiibi jiray, ka bakhaar furanaya wuu la qaban jiray, ka maktabadiyo bilaa buwaaga buwaag buu saddex jeer buu siduu ardaydii wax u siinaya Imaamu Shaafici kacay. Mar allaala markuu maqlaba, waxaa maqli jiray sheekhiisii Maalik ibnu Anas saaxib almuwata ayaa maqla, sheekhii wuu kacay, dukaankun buu usoo buuxin jiray, dukaanka ayuunbuu usoo buuxin jiray. Waa shaqaysan jiray Imaam Maxamed ibnu Idriis, waa shaqaysan jiray. Layth ibnu Sacd, Layth ibnu Sacd waa martabadii Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik. Qaala alimaamu Shaaficiy: Layth ibnu Sacd afqahu min Abi Xaniifa wa min Imaami Malik, ila annahu lam yajid talabatan ta'khudu canhu. Layth buu yidhi waa ka aqoon badnaa buu yidhi Abu Xaniife iyo Maalik, laakiin xer baanu helin, arday baanu helin cilmiga maxay tole ka qaata. Ila waa la kala duwan yahayo, qaarna waxay helaan xer wax ka dhigato cilmigii markaaba faafisa, midna intiisi yareed wuu la dhintaa. Culamadii hore markaa adeer waxaasoo dhan bay ka shaqaysan jireen, tujaar bay ahaayeen, kabatolayaal bay ahaayeen, nacaaliin bay ahaayeen, wax aanay qabsan jirin ma jiro. Maxaa la rabaa markaa? Waxaa la rabaa qofku intuu luqmad ceeshkiisa xalaal inuu maxay tole uu ku cuno, inaanu cidna u habran. Wixii diintaa Ilaahay ay tidhaahdo oo siday tahay u sheego, ha u badato ha u yaraato. Laakiin haddii in yar meel laguu gunadeeyo, zakadana laguu soo aruuriyo, ziyaaro heblaayana sug lagu yidhaahdo, ubadkana annagaa lagu yidhaahdo, adna halkanaa fadhiid aad noqon aad tidhaahid, de maqashii madadaalunbay noqon, iyo waxaan maqalahay waxaan doonaya ii sheeg ayuunbay noqon doontaa. Waxaan anigu doonayo ii sheeg lama rabo caalimka. Dhallinyaradii markaa waxaan idinku waaninayaa oo iga tala ah, waar wixii aad fursad u aragtaanaad shilin maalmeedkiina kala soo bixi kartaan u dhaqaaqa oo maxay toole qabsada, ha ka xishoonina. Cadayle hataa ha ka xishoonina. Caday haddaad ka bilowdaan, kabatolo haddaad mise kabatolo waa lasu qabsadaa. Subxaana rabbi, hor maxaynu samaynaa? Dalkee baynu tagnaa hadda? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidiinteena inuu dhaafo. Culammadii wax noo soo dhigtay inta nool Allah ha barakeeyo, inta dhimatayna dembigooda Allah ha dhaafo, Allah ha u naxariisto dhammaantood yaa rab alcaalamiin. Dhulka Allah inoo qaboojiyo, dhulka Allah inoo qaboojiyo, corka khayraadka ku jira Allah inoo soo saaro, dhulka khayrka ku jira Allah inoo soo saaro. Cidna Allah ha noo baahin, Carab iyo cajam Ilaahu cidna ha noo baahin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu khayraadka dhulkayga waa nagu filan yihiin. Ilaahayow naxariistaada nagula tacaamul, dunuubteeda ha nagula tacaamul. Ilaahu naxariistaada nagula tacaamul, dunuubteeda ha nagula tacaamulin yaa rab alcaalamiin. Dhulka waxaa cidhiidhi saaran rabbo waad ogtahay, cidaan adiga ahayn oonu baryi karnaana ma jirto, annaga oo dembiilayaal oo xaalkayga aad og tahay. Ilaahu noo naxariisa yaa rab alcaalamiin. Raxmad baan Ilaahu aanu ku weydiisanay yaa rab alcaalamiin. Ilaahu quluubta muslimiinta isku keen, Ilaahu quluubta muslimiinta isku keen. Qowmiyad ka saar, ishtiraakiyad ka saar, qabiil ka saar, jamaaco yaroo loo hegday Ilaahu ka saar. Ilaahu quluubta muslimiinta dad muwaxid oo quluubtoodu ka dhaxaysa Ilaahu ka dhig yaa rabbal. Ubadka Allow noo hagaaji, dhallinyarada Allow noo hagaaji. Ilaahu gaalo naga qabo, Ilaahu gaalo naga qabo, Ilaahu gaalo naga qabo. Wadannada muslimiinta dhibta haysata Ilaahu dhibta ka fayd, dhulkoodii Ilaahu ku celi. Inta dhulkooda laga saaray, dhulkooda ka qaxa, Ilaahu dhulkooda iyagoo nabad ku celi. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.